Hal shay baa kolley aniga nima yahow aad ii dhibtay. Nimanka culummada la yidhaahdo qabiilka Majeerteen ee hadda aad walaalayaal ka dhalateen, runaantii kolley aad bay igu kacsay inaan idin qabyaaladeynaya moodaya oo Ilaahay igu ogyahay. Xataa waxaan arkayay Garawa gabarh tiri gabarh buu iga kufsaday 4 jira, oonan weligay arago agoona igu tiri ciyaal agoona uu hayay buu gabarh kufsaday. Waa arrin deelqaaf oo weyn. Marka nimanyo waxaad u sheegtaa aniga inaan Hawiye isoo dirin. Marka hore kolley guruubyadana laga lahaa, dee guruubyadan baa laga lahaa, ninka Hawiye baa soo diray iyo cid baa soo dirsatee, aniga inaan qabaa'il soo dirin u sheega oo aanan qabaa'il anigu aanan ku shaqo lahayn. Xaggaygana cafis iyo masaamax ay ka yihiin, horena gob ay ugu ahayn, haddana gob ay ka yihiin. Marka khayr baan idiin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mukhtaar, intaada bixin, haddii aan nimankaa friendsa tahay ama aan soo follow garayno, lambarka hooyo isoo diro, adiga kugu aamini maya, anaa dhahaya cafi.
Aad iyo aad gobonimo.
Raganimo, raganimo, raganimo. Waxa weeye.
War ninka la yidhaahdo
Mid kalena waa ku darayaa.
Haye.
Sii daa, kabtan.
Dhalinyarada meelaha wax ku qodha iyo dhalinyarada haddii Alla ku rooya miidiyaha isticmaasha, de inta badan dadan laswada garan mayo, laakiin aniga iyo Mukhtaar nimanyow dadku waa kala fakar duwaan karnaa. Laba isku qabiil, laba qabiil ma kala nihin, hal jees baan wada nahay, meeshaan ka wada nimidna waa ogtihiin, isku xaafad baan. Waa nin reer Buuhoodlaa sida lai sheegay, anigoo nin reer Gaalkacyoodaan. Marka u malayn mayo inaan haddii Alla kuu rooya qabiil kala leenahay. Daaci Mukhtaar qofkii ama u nasteexaynaya ama markaas wuxuu asagu ka ficil qaadanaya, yaan qabiil lagu eedayn, yaan bahalkii la dhihin, laakiin qofka sidiisa la dhaho reer walow waxa waa ku khaldan tahay. Haddana cafiya masaax wax kasta waa isnidhi. Odaga ha laga haro, odaga ha laga haro.
Aad iyo aad ma inaadan Allah idin sharfo ninka la yidhaahdo Daaci Mukhtaar.
Horta shiikha waa u mahad celinayaa waanadiisa iyo intii wanaag haddii la is oran jiray waana yidhi. Sheikh, waxaan ku leeyahay horta jasaakum Allahu khayran baan ku leeyahay, annagana kuwii Ilaahay nagu anfaca naga dhigo. Weliba ogow oo waxaa maanta nagu badan oo miidiyahan isticmaala oo haddii Alla kuu ron yahay TikToka haddaan ka hadlaynaa isticmaala, kuwa aad qabiilada u caaya, aan waxba reebayn, mawti hadday noqoto, hadday noqoto kuwa nool, hadday noqoto kuwa dhintay, hadday isi noqoto, hadday gabar noqoto, caar noqoto, kuwa aan waxba hambaynayn baa maanta inta badan nala isticmaala bahalkan oo weliba uu batay. Waxaan leeyahay waanadaas aa u sheegtay Allah ku anfaco. Been maaha, waa wax xaqiiqa in qofku inaad qabiil dhan aflagaadaysid, waxun ku sheegtid, dumarkoodii, meytadoodii, wax kasta wax kaaga soo kordhayaan ma jiraan aan cadaab ka ahayn Allah, weliba cadaab kulul. Shiikha waa uga mahad celinayaa mudiirka oo meeshaan soo furay oo haddii Alla kuu ron yahay wanaag badan haddii Alla kuu ron yahay ka shaqeeyey oo su keenay labadayadaas dhalinyarada ah oo haddii Alla kuu ron yahay waxna kala gaareen inaanu maanta annagoo aanu isku caloolfiyownahay inaan ku kala deganayna meeshaasoo Mukhtaarna walaalka yahay, annaana walaalkii ahay, inaan meeshaas haddii Alla kuu ka tegayno. Waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo Calibaashe iyo Colow iyo raggii meesha saarnaya dhammaan walaalahana daawanaya intaba. Baroorna waa soo dhaweynayaa inaad soo koobaysaa malmaynaya, waqtigu waa gabagabay, waa ka baxaya.
Allah ku sharfo karta, meel wacan baad tagtay. War Baronow, soo dhawow laandheere, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Annagu hadal ka dharagnayay, qaado.
Warmay, aad baan inii salaamayaa, si gaaraan adiga kuu salaamayaa. Arrin wanaagsan baa samaysay.
Bismillaah. Waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo khilaaf u dhexeeya labada shakhsi ee sawirkoodu hoos idinka muuqdo. Xalay baa waxaan helay kiliib yaroo kooban oo Mukhtaar iyo Kabtan Ayuub ay live isugu soo galeen, dabeedna Kabtan Ayuub baa caytamay, waana lagu kala tegey. Waxaan baadhay nuxurka iyo meesha uu salka ku hayo khilaafka labadan shakhsi. Waxaan soo ogaaday inuu khilaafku ka bilaabmay kiliib hore oo uu soo duubay Kabtan Ayuub, kaasoo uu sheegayey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay ilmaadeer yihiin. Daaci Mukhtaarra uu ka cadhooday kuna tilmaamay Kabtan Ayuub inuu gaaloobay. Intaynaan sii gudagelin hadalka Ayuub, labaynu u kala qaadaynaa: inuu yidhi Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ilmaadeer baanuna, iyo inuu yidhi nebigu wuxuu ahaa Daarood oo isku qabiil baanu. Ta hore haddaynu eegno, nebiga ilmaadeer baanuna, diinta Islaamku waxay inoo sheegaysaa ama xadiiskii caanka ahaa uu inoo sheegayaa inay muslimiintu walaala yihiin, almuslimu aqulmuslim.
Laakiin ereygaa uu isticmaalay ee ilmaadeernimadu inuu dembi noqonayo culimadaynu u daynayn. Ta labaad, isku reer baan naho, qabiilka noocaasu ka soo jeeda, taasi waa dembi qof walbana u muuqda, waayo nasabadda nebiga iyo cidduu ahaa waa la garanaya. Haddaan labadooda u daadego, Mukhtaar hal baa seegay, Kabtan Ayuubna laba hal baa seegay. Mukhtaar hal baa seegay. Markuu arkay kiliibkan waxay ahayd inuu raadiyo isagii Kabtan Ayuub. Ereygaa ma jaahilnimaa kaa yeedhsiisay, ma maskaxdiisaa bedelaydoo saxbaanu hayn, ma garanaysaa, uga nasteexeeyo oo yidhahda arrinkaas waa saa iyo sidaa, saasaanu dembi ku noqonaya, Ilaahay uga toobadkeen, oo intaa uu kaga baxaaba iyadoo isaga marka hore raadiyo ka hor intaanu gaalaysi. Ayuubna laba hal baa seegtay. Maadaama isagu ninkan xitaa uu ka da'weyn yahay, waxay ahayd inuu ujeeddada uu ka lahaa arrinkaa caddeeyo. Waxaa ka yeedhsiiyey inay jahli tahay, in maskaxdiisu bedelayd, inuu u kala caddeeyo oo isaguna soo raadiyaabay. Mar labaadkii markay lifeka isu soo galeen, inuu garnaqsado oo yidhaahdo saas iyo saa iyo sidaasay hayd ayay hayd, ee may ahayn inuu cay hooyo ku bilaabo, meeshiina lifti ka qaato uu ka baxo. Arrinkaas iyaduna may ahayn. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, war arrinku markuu diin gaadho xagga culimada ha loola noqdo, fiiro gaarana ha laga yeesho, yaan lagu degdegin. Waxaan jeclaan lahaa mar labaad labadaa shaqsi inaan kulmiyo live hadday ii suurto gasho oo aan isu keeno, arrinkoodana ay toos uga garnaqsadaan, laysna calool xaadho, waa hadday suurtagal noqoto. Idinkana waxaan leeyahay sii sheer garaya fideogan si uu u gaadho shakhsiyadaan sheegay. Wasalaam.
Kelmadihii Ilaahay awoodiisu dhimay. Warma Ilaahayga aniga neefta iga keenaya, neeftan iyo hadalka iga keenaya awoodiisu dhimi karaa anigu? Midda kale, Ilaahay waa noo sheega, wuxuu la yidhi war dadaal, ama haddaad la dagaalaysid iyo haddaad wax dhisanaysid, dadaal samee, waa ku garab taagnahay. Ilahay ba meel seexuu ku yidhi o Ilahay baa iwaardeynaya dhe, Ilahay baa dhawaardeynaya. Maxaa Xasan Sheekh, maxaa ciidamadan u dhisan, ciidamada maxaa u tababaran haddii Ilahayna waardiyeynayo? Xawaala muxuu u dagaalamaya haddii Ilahayna waardiyeynayo? Abgaal maxay qoryaha wataan haddii Ilahayna waardiyeynayo? Maanta seexan oo dhahan Al-Shabaab Ilahay baa naga celinaya. Ilaahay dadaal buu ku yidhi, markaad dadaashid baa ku guulaynaya, ku garab taagna haddaa xaq ku socotid. Marka khawaarijtii ilma Cali Dheere